Qofkii masaajida ku soo darsada meeshaasoo kale wax Ilaahay jannada boos buu uga guri buu uga dhisaya.
Masaajidkuna hadda sidaanu aragnay aad iyo aad buu u debcay. Waxaa lagama maara inta la dumiyo, sida hadda aad arkaysaan, mar kale in la dhiso.
Laakiin laga taxadara wey oo wax badan oo u baahan yahay oo binixa iyo cusbada looga maarmo in la sameeyo shirkadda qaadanaysa.
Masjid waa guri Ilaahay. Qofkii Alla la maago khayr baa masaajid wax ku darsama.
Sadaqadu asal in la qariyo weeye, laakiin markii dadka uu qofku ku dhiirigelinayo aayad qur'aana waxay leedahay iyadaa wanaagsan in la qariyo, waxaa ka wanaagsan qofku inuu si jahriga u bixiyo si dadku ugu daydo.
Waxaanu joognaa magaalada Eyl, waxaanuna u nimid inaanu daah furno, aniga iyo rag kaloo badan oo culimo ah iyo maayirkii magaalada iyo rag kaloo madax ah, inaanu daah furno in dib loo dhiso mar kale masaajidka Nuuralcayn ee magaalada Eyl. Masaajidkan sida naloo sheegay ilaa dhowr iyo lixdankii ayaa la dhisay ugu horreyn, waxaana dhisay Ilaahay u naxariistay Xaaji Aadan ee Axmed ayaa markii ugu horreysay asaasay. Dabadeedna mar kale ayaa dib loo dhisay markii uu jilcay. Haddana markii saddexaad ayaa masaajidka la rabaa in dib loo dhiso. Masaajidkuna hadda sidaanu aragnay aad iyo aad buu u debcay. Waxaa lagama maara inta la dumiyo, sida hadda aad arkaysaan, mar kale in la dhiso. Masaajidkan waa masaajid keliya oo jumcada lagu tukado oo magaalada Eyl ku yaala. Masaajidkani waa masaajidka duruus fara badan iyo muxaadaraad fara badan iyo khayr badan ee lagu qabto oo uu ka baxo. Taqriiban waxaana loo sheegay lacagta ku baxaysa masaajidka inay dhan tahay ilaa 300,000 oo dollar. Dhulka masaaxada hadda laga dhisay masaajidka dhul weyn buu haystaa, laakiin inta hadda la dhisayaa waa 20 25 sida naloo sheegay. Dabaqa koowaad oo shuba ayaa la dhisayaa, kii markaas labaad ayaa la saaraya haddii Laha idmo. Sidaas ayaa loogu talagalay. Intaas kadib dhammaan fariintayadan dadka ay gaarayso dibadda iyo gudahaba waxaan ka codsanayna masaajidka dhismihiisa in laga qayb qaato. Masaajidkii waa la bilaabay, laakiin haddii hadda lagu bilaabaho macno leh oo loo hayaa ma jidho. Laakiin waxaa loo bilaabay waa kalsooni lagu qabo masaajidka, masaajid taariikhiya maadaama uu yahay. Eylna waynu garanaynaa magaalo taariikhiya ay tahay, in haddii masaajidkaa la bilaabo laga qayb qaadanayo. Maxaa yeelay masaajidkan dadkii uu soo saaray ama ku tukan jiray caalamka o dhan bay kala jiraan. Cid walba oo gobolkan joogtaa way garanayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka marka walaalaha ah dibadii gudo mid walba ha joogeene masaajidka dhismihiisa in laga qayb qaato. Qof walba wuxuu awoodi kara inuu kaga qayb qaato. $1kii kaga qayb qaadan kara, 100kii kaga qayb qaadan kara, 1000kii kaga qayb qaadan kara, ka badankii kaga qayb qaadan kara. Waa suurtagal qof iyo laba in la helo yidhi masaajidka annagaaba dhisaynaba. Maxaa yeelay dadkii masaajidkan uu soo saaray ee dad badanoo wax heli karo hanti haya ayaa ka mid ah. Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa isagana jannada ayaa guri Ilaahay uga dhisaa subxaanahu wa tacaala.
Maanta waxaan taagannahay degmadii Eyl, gaar ahaan masaajid jaamaca ahaa oo muddo jeer dhowr jeer la bedelay. Markii hadda u dambaysa aan rajaynayno inuu noqdo, inuu baaqi noqdo insha Allahu tacaala sida loogu talagelayo ilaa inta Ilaahay yani waxa weeye adduunka korkiisa lagu caabudayo. Aad baa loo adkeyn doonaa insha Allah. Ilaa saddex afar jeer buu dumid galay. Anigu waa joogay dhismo u horeeyey Eyl baan joogay oo arday ka ahaa. Maantana markii afraad oo la duminayo oo la dhisayo ayaan joognaa. Ilahay waxaan weydiinaynaa ciddii horay wax u gashatay Ilaahay inuu ka abaalmariyo oo waxa weye ka shaqaysto asaasay sida Xaaji Aadan raxmatullaahi calayhi iyo kuwii ka dambeeyey oo wax gashaday, kuwa hadda wax gashan doonaan Ilahay waxaan weydiinaynaa in Ilaahay maalkooda u barakeeyo, jannadan gurya looga dhiso. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Qofka iimaankiisa waxa u asala waxa weeye waa axadka masaajidada camiro oo dhismihiisa iyo cibaadada ku camiro wey. Marka waxaana sida sheikhu inoo sheegay 300,000 ayaa lagu qiyaasay lacagta gelaysa, laakiin waa laga yaabaa inay kasii badato. Maxaa yeelay meesha ku yaallo waa magaalooyinka waa caasimadaha ka baxsan, qarash badan baa ku baxaya. Shirkadda imaanaysa wax badan oo qarash ka gelaya. Wuxuu ku yaal meel xeeba oo haddaan aad maanta looga fekerin loo adkayn, waxaa laga yaabaa inuu yani waxa weeye hadda mar labaad u baloolo si sahlan. Maxaa yeelay haddaba muddo kooban ayuu masaajidku shaqadii gabay oo biyihii sii daayey oo waxa weeye milix badan iyo wax badan baa fulay, laakiin laga taxadaray wey oo wax badan oo u baahan yahay oo binixa iyo cusbada looga maarmo in la sameeyo shirkadda qaadanaysa. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan reer Eyl, waan malaynayo adduunka maanta meel aynan joogin inay jirin. Haddeerna masaajidka yani tillaabada u horreysay ballan qaaday inay bixiyaan lacag, gaar ahaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Cumar oo qeyb weyn ka qaatay in lagu daydo.
Ayaan Ilaahay baan weydiinaynaa insha Allahu tacala dadka walaalaha oo reelka iyo muslimiinta dhammaan meela joogaanba. Marka masaajidku wuxuu ku yaallaa meel muhiima oo masjid jaamaca ahaa, jamaca masaajidka lagu tukada weeye, waa buuxsamay oo waa buuxu dhaafay, meel kaleo lagu tukada male, in la dumiyo maana xalku halkaa weeye. Dhulku ku fadhiyaana waa 60 25 cabirkiisu, waa dhul weyn oo maraafiqi kalena oo ganacsiga ahayd iyo wixii meel awqaafta iyo waan rajaynaynaa iyadana in la raaciyo insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale maantay inaan ka qayb qaadanno fursad ah dib u dhiskii masjidka Eyl. Waxaan muslimiinta oo dhan ugu baaqaynaa codkan uu gaarayo inay fursaddaas Ilaahay lala tacaamulayo, waa tijaaro Ilaahay lala gelayo weeye, in laga qayb qaato. Meesha uu masaajid ku yaallahay waa goob aad magaalada u ah meel ka muuqata, hawsha lagu qabanayaana waa masjid weeye. Masjid waa guri Ilaahay, qofkii Alla la maago khayr baa masaajid wax ku darsada. Aan kulligeen wax ku darsanno, qofka awooda, qofkaan awoodanayna qalbiga, inama alacmaalu biniyad, war niyeyso masaajidkaas haddaad qof gaarsiisid iyo haddaad adigu ku darsatid intaba khayr baad helaysaaye. Aan u gurmanno maantay fursaddan ah in masaajidkii dabaq la saaro iyo wixii la socday oo masaajidka u khidmeynayey. Waa goob dad soo saaraysa, bulshada u ah meeshii ay wax ka baran lahaayeen, Ilaahay lagu caabudi lahaa. Waa biyo, waa guriga Ilaahay weeye. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala dhammaanteen inuuna waafajiyo hawshaana noo fududeeyo, wixii dadku ay Ilaahay u tala saartaan. Masaajid horta Ilahay baa dhisa, ogaada wardada, ogaada, masaajid Ilaahay baa dhisa. Annaguna waa niyeysan, niyad aan wanaagsanno, waana noo dhismayaa. Lacagta la sheegana wax badan ma aha ee adigu hays ciriirinine, waxaad awoodda bixi. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Masaajidka aynu rabno ololihiisa ku jirna, Ilaahay haynoo fududay.
Aamiin.
Khaas ahaan culummada intaa u soo madhay oo masaafada intaa la eg masaajidka maslaxadiisa iyo inay dhiirigeliyaan u soo maray, Ilaahay ha ka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas waxaa dheer, anigu guddi ahaan markii aan u hadlo masaajidka, haddeer ururiska lacagtiisa iyo ololihiisu wuxuu socday muddo hal sano iyo dheeraada, 2 sano dhowdhow. Dad muxsiniin ah ayaa lacag la baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Masaajidka siday culummadu sheegtay oo injineeradii ku qiimeeyeen ilaa lacag 300,000 kuna ku baxaysa. Lacagtaas qayb ka mid ah muddo adigu hal sano iyo dheeraad ah dad baa lacag la baxay. Lacagtaasoo haddee kama gaadho markii loo qaybiyo nisbada, lacag yar weeye oo hadda aynu gacanta ku haynaa akoonkeenna ku jidha oo aan rubuc dhammayn, adigu lacag 70,000 baa hadda urursan. Waa dhiirigelin fiican. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Cumar dhiirigelin weyn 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 ayuuna siiyey guddiga haddaanu nahay. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sadaqadu asal in la qariyo weeye, laakiin markii dadka uu qofku ku dhiirigelinayo aayad qur'aana waxay leedahay iyadaa wanaagsan in la qariyo, waxaa ka wanaagsan qofku inuu si jahriga u bixiyo si dadku ugu daydo. Marka ninkaas waxaan u sheegaynaa magaciisa, dhiirigelinta uuna siiyey oo uga soo kacay Kanadu ka soo kacay, masaajidkaasuu u yimi iyo masaalixdiisa kaleo khaaska, laakiin masaajidka xooggiisa ahayd. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Sidaas kale waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah inay, ma garanaysaa, masaajidka ka qayb qaataan.
Masjidku waxaa maaragtay hadday noqoto wakhtiguu dhisnaa iyo isticmaalkiisi, wuxuu u baahday in mar kale la dunsho oo la dhiso oo masjid la saanqaada masaajidada waddanka ku yaal uu noqdo. Waxaanuna aniga oo ka imid Canada iyo shuyuukhda oo ka shaqeynaya masaajidkan abaabulkiisa, naqshadiisa, isku dubarididiisa muddo ka badan hal sano, bifadlillaahi inay hadda noo soo dhammaatay, aanuna maantay ku heshiinay in masaajidkii la dunsho oo dib loo dhiso.
Isagoo loogu talagelayo hoos oo raggu ku tukadaan, dhexda oo dumarku ku tukadaan, iyo laba dabaq oo kale oo loogu talagalo oo asaaskiisaba hadda la dhigo. Waad garan kartaan masaajid intaa la eg oo laga soo qaadayo alaabtiisa Boosaaso oo ay la geynayo, makiinadihiisa iyo shaqaalihiisana Boosaaso iyo Garow laga kaxaynayo, kharajka ku baxaya. Markii dhinac kasta kharajkaa laga jaray, injineero ilaa afar kambeynaya laysu keenay, si kastana wadaadada iyo ragga maaragtay masaajidka mas-uulka ka ah iyo aniga laftigaygu aanu dhinac kasta u eegnay, waxaanu dhaafi weynay 300,000 oo US dollar. Marka alxamdulilaah, lacagtii wax waa la hayaa, ilaa 100,000 maanta waa loo hayaa masaajidkii. Fariintan waxaan u diraynaa aniga iyo culummadu dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta ha joogto, gudo iyo dibadba, in masaajidkaas oo ku yaal beled taariikhiya oo ah beledada ugu fac weyn dhulkii la oran jiray Mujirtinya ama maanta loo yaqaan Puntland, in laga soo qayb galo, wax lagu soo darsado. Axaadiistii haddee wadaadadaa sheegay, laakiin meel shimbiri ukunteeda dhigto, qofkii masaajida ku soo darsada meeshaasoo kale, wax Ilaahay jannada boos buu uga guri buu uga dhisaya. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan, anoo magaca ku hadlaya wadaadada, guddiga kayga, in masaajidkaas ay loo soo gurmado. Lacagtaa 200,000 ah kana badan karta oo dhisma haddii la galo waa iska garan kartaan inay ka badan karto, in loo soo gurmado.